Duleedka tuulada Aashacadda oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal ayaa waxaa ka dhacay bisha 26-keegii ceelbiyood ku yaalay oo ay ka cabbaan dadka xoolodhaqatadii. Qoys xoolodhaqata oo keliya ayaa halkaasi waxaa uga dhintay 130 neef oo adhiya, sida uu noo sheegay Cabdixakiim Cismaan Muuse oo ahelada ay dhibtani soo gaadhay. Waraysi dhinaca khadka telefoonka oo aan ka qaadnay ayaa waxaa waraysigii u dhacay sida tan. Waxaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday tuulada Aashacaddo oo ka tirsan degmada Saylac ceelbiyood ay dadka xoolodhaqatadu ka cabaan ayaa halkaasi waxaa ku baktiyey 130 neef oo adhiya. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdixakiim Cismaan Muuse. May maqashaa, Cabdixakiim?
Waa ku malqaa walaal, si fiican waan ku malqayaa.
Waa gartay, Cabdixakiim, oo bal dhacdadaasi goortay dhacday iyo sidee u dhacday?
Dhacdadaasi walaal waxay dhacday 26-kii bisha, maalinkaas ayay dhacday. Waxayna ka dhacday tuulada deegaanka tuulada Ashacado, beeye lagu magacaabo Goodi Garas oo kaga beegan tuulada Ashacado koonfur bari.
Waan gartay. Kolka qoyska ay ka baktiyeen 130-ka neef, ma intaasay wax xoola aba lahaayeen mise wax kaloo u hadhaa jira?
Wax yar oo iminka inuu 30 ka yar yahay aan ku tilmaami karo ayaa hadhay. Marka la eego boqoliyo meelaha ilaa adu 52 meelahaas unbay ahaayeen xoolahoogu, laakiin iminka ilaa dhowr iyo 20 neef ayaa xeradii ku hadhay.
Kolka adhigaa laga reebo, wax kaleoo sida lo iyo geelay lahaayeen ma jirto oonan ahayn adhigaas?
May, ma jiraan. Horeyba uma lahayn lo iyo geel. Waxa ay xoolo ka dhiganayeenba adhigaas unbay ahayd.
Aabbaha xoolahaa le magicii baa la yidhahdaa?
Xasan Faarax Amare ayaa la yidhahdaa.
Waxaa nagu maqaala inuu lugahana ka kicin, idhahana wax ka arag. Bal xaaladiisa ka waran hadda markay ku dhacday dhibtaasi?
Walaal, horta waa sida aad horeyba u maqashay, odaygaasi muddo 4 sano ahba waa indhalaayahay oo labada indhood lixaadka waxba kama arko. Waana dee aabba waayeel haddeed oo fadhiga inta badan aan ka kicin. Dee dhibtaa dhacdayna dee cid walba way la socotaa. Dee adba waad garanaysaayo qof marka horeba iska curyana haddana dhibi ku dhacday. Inta badanna kolley dee wallaahi waa iska murugaysan yahay.
Waan gartay. Ma jiraan kolkay mashaqadan ay ku dhacday qoyskaasi wax gurmad oo xagga dowladda aad ka hesheen iyo waxaynila soo xidhiidha midna?
Haa, way jirtaa. Waxa aduu si deg dega noo soo gaadhay oo maalinta dambebana soo gaadhay maamulka degmada uu hogaaminayo duqa degmadu Maxamuud Cigaal, oo nin dadka inta badan fircoona, iyo golihiisa deegaanka hadday ku tahay xoghayahaba ayaana soo gaadhay. Ayaga ayaanan aduu qadar raashina oon ku musaynay ilaa 2 bilood ayay keeneen. Intaasi ayaa jirta wax xagga dowladda naga soo gaadhay.
Ceelkan isagu ay xooluhu sidan ugu dhinteen ma keligii buu ku kooban yahay mise ceelasha oo dhan baa la qaba? Cid kale dadka deegaanka wax kaloose dhibi ka soo gaadhay ma jiraa?
May, ceelal kale oo agagaarkiisa oo u dhowo way jireen, laakiin xoolihii ka cabayey iyaga waxba kumay noqon. Laakiin ceelkan oo khaliya unbay adhigaasi ku dhintay, dadkii ka cabayna waxba kumay noqon. Markaasi ceelkuna maalintii hore unbaaba la qodo, maalintan koowaad ay wax ka cabaan xoolu ka cabaan bay ahayd. Sidaas ayay xoolahaasi ku dhinteen.
Waan gartay, Cabdixakiimow, maadaama ood ka mid tahay heylada ay dhibtani soo gaadhay, daqiiqadaha u dambeeya maxaad halkan fariinta dowladda iyo dadweynahaba aad u marin lahayd ku dhagaysanaya ee Soomaaliyeed?
Waxaan u marin lahaa walaal, horta kulleyba waa la garanayaa qoys Soomaaliyeed oo xilligaa dee dadkuna baadiye ku nool, dhibtana soo gaadhay. Dadkuna sida la wada ogsoon yahayba dadka baadiyu kayd ma haystaan. Waxa ay amba wax ku iibsadaan, amba wax ku sii sariftaan, amba wax ku quutaani waa xoolahaasun. Xoolihiina marka ay sidaas abaaro ay maxaan ku dhahday ay dhibtaasi ku dhacday, saas ay uga dhinteen, dee qofkaasi wallaahi waa khatarteedu leeyahay oo inuu isku dhiftana u dhow. Waxaan odhan lahaa haddii dee walaalaha muxsimiinta ah ee wax caawiya, Qoyskaasi caawimo ciddii karaysaa si degdega ah loola soo gaadho, insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay wakhtigaaga aad noo hurtay.
Waayahay walaal, sidoo kale waan islaamaya aniguna.